Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xiisad xooggan ayaa mar kale ka dhex qaraxday maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kadib markii uu fashilmay wadahadaladii shalay ilaa iyo xalay u socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Wadahadalladan oo ay garhwadeyn ka ahayd dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday, kadib markii dhinacyadii wadahadalku u dhexeeyey ay gebi ahaanba isku maandhaafeen wixii horeyba la iskugu haystay ee ay ka midka ahayd arrimaha dastuurka, arrimaha federaalka, doorashooyinka iyo weliba sidoo kaleeto awood qaybsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan ka laabanaynin go-aankiisa ku aadan in Jubbaland doorasho ay ku laabato, halka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna gebi ahaanba uu ku dhegay in doorashadii ka dhacday Kismaayo ay ahayd midda lagu hogaamin doono maamulka Jubbaland 4ta sane ee nagu soo aadan. Arrintan gebi ahaanba khilaaf xooggan ayaa ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii ay dowladda Kenya usoo sheegtay iyo wixii lagu soo heshiiyey gebi ahaanba waa uu ka laabtay. Saakana isagoo waxba gacan ugu jirin ayuu magaalada Muqdisho ku laabtay. Madaxweynuhu markuu halkaasi tegey, sidaan xogaha ku helayno, halkaasi wuxuu ka bilaabay dagaalkii Jubbaland ee qabyada ahaa. Waxaana sidaan la wada soconnaba shalay markuu ka tegay magaalada Kismaayo mudaharaadii ay ka bilowdeen magaalada Garbaharey iyo weliba sidoo kale magaalada Beled Xaawo, oo ay ku sugnaayeen ciidamadii isagu halkaa uu geeyey ee uu ku weeraray shacabka gobolka Gedo. Saaka subaxnimadii hore Cabdirashiid Janan iyo weliba saraakiil uu hogaaminayo ayaa xidhiidh la sameeyey ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, waxayna u sheegeen in ay si nabada ay iskugu dhiibayaan ciidamada maamulka Jubbaland, sidoo kalena wax dagaal oo dambe aysan qaadaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu ku tashanayey Jubbaland bay u xaroonayaan, isagana isagoo gacmo madhan ayuu kala laabtay magaalada Kismaayo. Maxay tahay qorshaha iyo abaabulka ka bilowday Villa Soomaaliya ee gebi ahaanba lagu abaabulayo ciidamo horleh iyo hub horleh oo gebi ahaanba la sheegay in lagu weerari doono deegaano kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland? Jubbaland arrintaa maxay kaga jawaabtay? Maxayse tahay wejiga labaad ee dagaalka Jubbaland dowladda federaalka ay u qorshaysay, sida ay isku difaacayaan shacabka reer Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadooda? Guud ahaanta barnaamijka noo socdo xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horreysay barnaamijkan uu soo gaadhay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan la wada soconayba shalay magaalada Kismaayo soo gaadhay, xalay waa uu ku sugnaa, saakana asagoo gacmo maran, waxba gacan ugu jirin, wax heshiisa iyo wax wadahadala oo meel uu ka bilowday iyo meel uu ku dhammaadaba aan gacan haynin, xalaytana sidii nin laga seexday gebi ahaanba xinaaqsan ayuu magaalada Kismaayo ka ambabaxay. Muqdisho markuu tegayna shirar buu halkaa ka abaabulay. Wuxuu iskugu yeedhay nimankii dakanaha ka galay shacabka reer Jubbaland, nimankii reer Jubbaland ku jisaaray, nimankii abaalkii Jubbaland ay ku lahaayeen iyo xaqi ay ku lahaayeen gebi ahaanba Aadan Yabaal la tegey. Nimankii ayuu gebi ahaanba u yeedhay, ninkii Xamsaha iyo Fartaag buu u yeedhay, waxaana ku wargeliyey in wadahadalladii ay fashilmeen, waxna gacan ugu jirin, Kenyana ay iskaga dhex baxday wadahadalkii. Marka horeba iyadaa hogaaminaysay oo Axmed Maxamed Islaam tedheg wax ugu sheegtay, waxay ku dhahday: "War reer Jubbalano, maadaama annagu ayna garab taaganahay, ninkan waxa uu inaga wato aan ka soo dhicinno, inigana waxa aad diidan tihiin ee ninkaa uu rabo yeela." Aduu wadahadalkii Kenya ee hogaaminaysa garwadeynka ka ahayd, ama sax ha ahaado ama khalad ha ahaadee, gebi ahaanba waa uu fashilmay buu ku wargeliyey. Waxaana uu sheegayna wejiga koowaad ama wejiga labaad ee dagaalkan uu noqonayo inay deegaano horle oo Jubbaland dagaal lagu qaado. Ciidamada iskugu yeedha, saraakiisha u yeedha, waxaa dhahdaan dagaal u diyaargarooba, dagaal hor leh oo Jubbaland lala gelayo u diyaargarooba uu ku wargeliyey. Waxaa fiican ninka ragga ah inuu markuu jabo uu dhaho: "Warniyo, meesha waan ku jabay." Qofka muslimka waxaa la dhahay laba god lagama qaniino. Yacni haddii godkan lagaa qado, godkaa kaleeta aad gasho ka waran, kaana dee balaayaa ku jirta, asagana waa inaad ka cararto. Marka waxaa la rabaa in meeshaad ku jabtay iyo meeshaad ku fashilmayso inaad ogaato oo aad ku aqli qaadato wixii hore kugu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud markii 1500 uu ka dejiyey magaalada maxaa la dhihi jiray Raskamboni, inuu ku cimri qaatay ahayd, wuu ku yacni adkaysan waaye oo dagaal kale kusoo qaaday Garbaharey, wixii ka raacay baana weyn. Mid kale kusoo qaaday, maxaa la dhihi jiray, Beled Xaawo.
Ciidamadii goodoon bay ku jiraan, meel raashin uga imaanayo iyo meel saad uga tegayo ma jiro. 100-kii shilin ee soo gaadho, ama Kenya ha ka soo gaadho ama Ethiopia ha loo soo marsiiyo ama meel ha loo soo marsiiya, wixii soo gaadho waa la ogaanayaa. Wax meel ku baxsanayo gebi ahaanba ma jiro. Waa ka ninka Cabdirashiid Janan ahaa xidhiidhka la samaynayo ciidamadii duleedka magaalada Beled Xaawo ku sugnaa le: "Warnimo yahow, annagu meelaan warshale waan khaldanay. Warnimo yahow, ciidamadii aan ka tirsanayn iyo dadkii aan ka tirsanayn baan usoo laabanaynaa." Muuqaaladiisaa meel walba la wareejinaya ninkan oo calacalayo leh: "Axmed Maxamed Islaam nin doqona maaha, waa nin geesi oo halye, laakiin shalay waan ku jisaare." Asagoo saalabaa meel walba lagu baahinayaa. Taa waxay ku tusaysaa in Cabdirashiid Janan arrintan ay ka tahay sasabasho, laakiin Jubbaland arrintaa may ka yeeli? Shacabka reer Jubbaland arrintaa ma ka yeelayaan? Kaarka ninka la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, Janan iyo Fartaag iyo Xamse waa uu gubtay. Meel kale oo reer Jubbaland maanta uga bannaan ma jirto. Nimanka Aadan Yabaal difaacaya ee garab taagan, nimanka, maxaa la dhihi jiray, deegaanadoodii oo nabada oo Shabaab ka jirin maalin walba qoriga kula daba taagana dadka bara kicinayo, taa waxay ku tusaysaa in nimankan ay qaateen fikirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Mahad Kawaanle, ninkan, maxaa la dhihi jiray, u weyn hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Labadaa nin fikirkoodii iyo afkaartoodii baad fuliseen. Shacabka Jubbaland ku duula, la dagaalama, baabiya, arrintaabaad qaadateen. Maanta wax boosa oo Jubbaland idinka bannaan ma laha. Waad arkayseen shalayto ninkii aqlilaa wax dhiwan karo oo wax dheehan karo. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu kasoo degay magaalada Kismaayo, wejigii lagu qaabilay baad arki lahaydeen, weji kab ah lagala hortegay. Markaa waxaa la dhahay: "Saaxiib, iska soo jiro, dhulku waa dhulkaadii, madaxweyne astaan qaran labaa tahay," laakiin kulama heshiinaya ahayd sheekadu. Wasiiradii la socday ee waftigii la socday Axmed Maxamed Islaam ma uusan salaamin. Muuqaalada waad arkayseen meelaha baraha bulshada lagu baahiyey, asagoo gacanta iska tuurayo wasiirkii arrimaha gudaha oo gacanta la soo aaday. Or soo weysaysuu yini oo soo gacanta soo dhaqo, ima salaamaysid. Qorshaha marka Jubbaland waa u caddaa. Jubbaland muhiimadeedu waxay ahayd: war annagu wada hadal baan diyaar u nahay, laakiin maxaanu ku heshiinaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaan ka wada hadalnaa? Waxaan ka wada hadlahay noo sheeg. Haye, aan ka wada hadalna soomaho mustaqbalka dalka iyo waxa dalka si qaabkan u jihayn lahayn, sooma ahaa? Weji cad iyo qorshe cad ilaymow. Laakiin sidan aad wax ku wada ee humuugga waxba aanu kuma darsan karo, waxba kuma darsan karo. Guddiga doorashada waxaa tiri anaa samaysanayo, doorashada iyo meesha ka dhacaysa anaa samaynayo, hay-adaha amniga anaa gacanta ku haynayo. Maxaa weeye maamul goboleedya loo sameynayey? Maamul goboleedyadu ciidamadooda iyo hawshooda iyo amniga deegaanada ay joogaan ayaa mas-uul ka ah. Sida gobolka Banaadir ay amnigiisa iyagu mas-uul uga yihiin, yee kuwana amnigooda mas-uul uga yihiin. Soo in loo daaya ma ciidan dowlad federaal oo mushaar qaato oo maamul goboleedyada intooda badan ku sugan baa jira? Maya, kuma sugno. Ciidamadu waxay ku sugan yihiin meelo kooban. Ta kale, ciidamadii mushaarba lama masiiya, badday wada galeen oo way wada taariibeen kulli, maxaa la dhihi jiray, wadamada qaaradaha kale iska dhiibeen markii wax mushaara la siin waaye oo xuquuq la siin waayey. Axmed Maxamed Islaamna waxyaabuu ku hadlaya waxyaabahaasay ahayd shalay. Marka ninkii xalay waxaan u malay horta si fiican looma soo dhaweynin oo martiqaad fiican lama siin. Saaka asagoo xinaaqsan sidii islaan dudsan oo xalay oo dhan la garaacayay ayuu gebi ahaanba diyaaradda hore u galay. Wax weji ah iyo wax halkaa ka muuqday ma jirin. War murtiyeedkii lasoo saarana Kenya loogu mahadceliyey, Kenyana way ku fashilantay baa la dhahay wadahadalkii. Sidaas buuna wax walba ku dhammaaday. Markan magaalada marka Muqdisho waxaa ka socdo shirar gebi ahaanba lagu abaabulayo ciidamo oo la rabo in lagu weeraro, maxaa la dhihi jiray, maamulka Jubbaland deegaano horle. Dabcan waxay noqonaysaa gobolka Gedo. Meel kaleeto hadda ay dowladdu ay weerari karto ama ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud calooshoodu shaqaysayaasha ay weerari karaan ma jirto, sababtoo meel walba Shabaab baa haysta deegaanada kale. Jubbada Dhexe haddaan dhihi lahayn maanta, Jubbada Dhexe meel bannaan ma jirto, meel walba Shabaab baa joogo. Shabaabna haddii lala dagaalamaya magaalada Muqdisho laga dhicin lahaa, meel kaleeto intii lagala dagaalami lahaa ee magaalada Muqdisho ha difaacdaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaad ka tahay sidaas iyo amaane al.